Way ka digtoon tahay xasarad abuurka Masaarida. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeenna warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faaraxa. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay si badheedha u caddaysay sida ay uga soo hor jeedo in ciidamada dalka Masar nabad ilaalin u yimaadaan Soomaaliya. Waxay u aragtaa mid loo soo waariday inay xasarad horleh ka abuuraan mandaqadan Geeska Afrika oo ay ka jiraan qulqulatooyin siyaasadeed iyo qaar nabadgelyo darro. Masar waxa ay Soomaaliya u imanaysaa si ay ula diriirto Itoobiya oo ay si weyn isugu hayaan wadaagista biyaha Niilka. Somaliland iyo Itoobiya labaduba waxa ay si feejigan uga warqabaan dhagaraha Masaaridu ay kaga soo hor jeedaan heshiiskii Isfahan ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, oo ay iyagoo aan waxba uga cabbin ay uga hadleen si xiqdi iyo xumaato leh. Inta badan maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa ka soo hor jeestay in ciidamada Masar la geeyey geyigooda, waxayna mudaharaadyad waaweyn oo ay kaga soo hor jeedaan ku qabteen magaalooyin kala duwan, waxayna ku adkaysteen inaan maamul goboleedyadooda ka bixi doonin ciidamada Itoobiya, oo ay sheegeen inay si waxtar leh ula shaqeeyeen ilaalinta amniga iyo la dagaalanka argagixisada, hase ahaatee aanay u baahnayn ciidamo shisheeye oo colaad ka abuuraya Geeska Afrika. Sidaa daraaddeed waxaa Xasan Sheekh uu ku fashilmi doonaa dhagaraha uu maleegayo Jamhuuriyadda Somaliland, sidii awalba uu ugu guuldaraystay iskudayadii diblomaasiyadeed ee uu kaga qaracmay heshiiskii Isfahan ee Somaliland iyo Itoobiya ee ka dhashay masaalix wadaagga iyo daraasadii dheereyd ee laysku waafajiyey danaha labada waddan. Ugu dambayn, Jamhuuriyadda Somaliland waxay si feejigan ula socotaa qasaabuurka iyo danaha guracan ee Masaaridu ka leedahay mandaqadan oo u baahan in fiiro gaara loo yeesho sidii looga hortegi lahaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana halkan idinkala socodsiinaya anigu Asaabi Cabdi Goole.